الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب صيام 3 أيام من كل شهر وصوم يوم عرفة وعاشوراء والاثنين والخميس. Adakani baabu istixbaabi siyaami 3 ayaamin, saddex cisho in la soomo sunanimadkiisa baabkii weeye, min kulli shahrin, bil kastaba, oo bil kastaba in saddex cisho lagaba soomaa inay sunno tahay, fadli badan leedahay, taas buu caddaynteedii buu u baab yahay. Wa sowmi yowmi carafata, carafo maalinteeda soomka la soomo, wa cashuuraa, labadaa cisho way noo horreeyeene, xadiisaynaan hore u soo marin ayaa waxa weeye inoo imanayo. Halkaa hore bal adkayntii la iskuba adkaynayo umuurahaasa inooguba socon ee xadiid fadligooda ku tacalluqsan baa inoo dambeeya, laakiin axaadiida badankeedii waan soo aragnay. Walisnayni waalkhamiisi, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista iyadna soomkoodu bal mashruuciyadiisa iyo sunanimadkiisa. Xadaثna Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaثna Cabdulwaarisi can Yaziid arishki qaala xadaثatnii Mucaadaة alcadawiyatu anaha sa'alat Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal dadku waa dad ayn hore u soo maray. Yaziid ibn Abi Yaziid arishk, aabihii inta badan dee kunyadaasun bay soo naqliyeen oo magaciisa inoomay soo naqlin. Ninkaas baa horeynuu soo marro, waa nin siqoo caabid ahaa. Xaafid ibnu Xajar baa kitaabkiisa Taqriib waxaa dhacay inuu dabaqada lixaad ee ruwaadda ka mid yahay. Haddana waxaa kitaabkaasun ku sugan inuu 130-kii hijrada isagoo 100 jira dhintay, oo taas macnaheedu iyo 30-kii hijrada inuu dhashay. Dee dad 30 60-kii iyo dhashay wada taabiciinana waabay badan yihiinoo ama waan haynaabo. Dee daahirku markaa waa inuu dee waktigaa ka horeeyo Taqriib kuba sugan. Bal Fatxulbaari waxaa kuba sugan meelo dambe oo kitaabka kaba mid ah inuu isagu dee waxa weeyaan ahaa adigu uu taabiciyey baa Fatxulbaari ku sugan. Waxay la tasaa Fatxulbaari baa ah tasawaabka ah sida Taqriib dhacday oo saadisay inuu yahay. Kolley arrinku maaha, saa Fatxulbaari baa raajixa. Rishkiganna barhkood baa waxay yidhaaheenba waa laftii dee asalkiisu farisi oo la tacriibiyey, malaa arshak baanu ahaan la farisigo waa alghayuuro, waa hinaaso badna. Kuwa qaarkood arishki waa kabiiru lixya oo aad buu gadh weynaaba yidhaahaan oo waaba taas. Alqasaamna waa yahay oo waxbuu qaybin jiro, malaa xagga xisaabtiiyo taasna waa kuwa fiicnaayo barhkood baa yidhi, bal waa laqab uu leeyahay. Mucaadat alcadawiya iyaduna haweeneydaas horeynuu soo maray caabidada ahayd. Annaha sa'alat Mucaada, waxay weydiisay Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay haweeneydiisii ahayd, akaana miyuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay, yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil kastaba, 3 ayaamin, bil kasta saddex cisho miyuu ka soomi jiray? Taas bay tidhi. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: nacam, haa, oo rasuulku bishii saddex cisho uu ka soomayey. Faqultu laha, Mucaada leh alcadawiya umu sahbaa, waxaan ku idhi: min ayi ayaami shahri kaana yasuumu? Min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda, ayaamaheeda kuwee ka miduu kaana ahaa yasuumu kuwa sooma, oo rasuulkii ilaahay bisha maalmaheeda kuwee buu ka soomi jiray? Qaalat, waxay tidhi Caaisha: lam yakun, ma ahayn, yubaalii mid u aabba yeela, mid uba ihtimaama dhanka gala, min ayi ayaami shahri, bihi bisha maalmaheeda kuwa ka midee yasuumu uu soomayo. Macnaa maalmo xadaysan oo uu maalmahaasun la eegan jiray soomkiisa oo markaa dee ay markaa la tacyiiniyaa may jirin. Kole uu xagga hore ka soomo, kole uu dhexda ka soomo, kole uu aakhir ka soomo, intaba way jirtay. Muhimku bishii saddex ishuu ka soomi jiray ee rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalmo uu laasimi jiray ama uu badsan jiray taasi may jirin, saasay tidhi. Lam yakun yubaali min ayi ayaami shahri yasuum.
Bal xadiidka istixbaabkii dee 3 cisho in la soomo bishii fadlina waa inoo dambeeyaaye. Dee xalayna waan ku soo aragnay xadiidkii Cabdullaahi bnu Camrin 3 cisho soomkoodu ka sawmi dahri inuu noqonaye, taasi istixbaabkii way inoogu sugan tahay. Waxaa kaloo inoogu sugan bal dadkii salafka rag iyo dumarba si ay ugu ihtimaamayeen rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisa inay ogaadaan ay u weydiinayeen si ay ugu daydaan rasuulka Ilaahay u raacaan, oo dee su-aashan cadawiya ama mucaada alcadawiyaba arrinkaas baa keenay. Arrinta xadiidka inoogu suganna waa rasuulka Ilaahay ayaamo gaara oo u xadaysnaayo uu badsan jiray soomkoodu inaanu jirin, laakiin 3 cisho uu soomi jiray. Laakiin axaadiistii asxaaba sunan bacdigood ay wariyeen baa kuba timi tafdiil la fadilo hadduuba ruuxu 3 cisho soomayo la fadilo ayaamahan ayaamulbiidba la yidhaaho, taasba laba fadilo, oo dee Tirmidi iyo qolooyin kaleba way wariyeen oo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka maalmaha dee habeenadoodna ay caddada wada tahay, dee maalmintii iyadu marka horeba oo iskaba caddayda adigu baltaa. Dee iyadoo tafdiilkaasi yimi oo rasuulka Ilaahay xaggiisa uu kaba soo arooray, culimadu ta yidhaahaan waxa weeyaan un rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddex mucayana wuxuu u laazimi waayey. Waxaaba dhici kari lahay dadka qaar inay u qaataan oo loo mareeyo iyagoo rasuulka Ilaahay kaga dayanaya inay mutacayin tahay kuwaas oo kale. Dee kolkolna ama aan ashqaash iyo hawlihiisu aanay kolkol u suurtagelin inuu had iyo goor ilaaliye, bal si gaara kuwaasi way u yimaadeen, waxyaalo kalena way noo dambeeyaan. وxadaثnii Cabdullaahi بن محamed بن أسmاء الضبعي قال xadaثna مهدي وهو بن maymuun قال xadaثna غaylaan بن جرير عن مطرف عن cimraan بن xusayni رضي الله canhuma. Bal dadku kollay nin cusubi ma jiro, Mudarifna waa Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir oo horeynu usoo maray, aabihii waa saxaabi isaguna nin caabida oo taabiciintii waaweyneyd ama dabaqadii ugu horreysay taabiciintuu noqonaya thaniya weeye. Kolleyna xadiidkan duruq dambe uu yeelan doonaa isagoo haddana axaadiis ay udhaxaysu soo celin doono, oo bal markaasaaba dee Mudarifna haddana yaan arki doonaa isagoo inoo soo noqonaya. Wuxuu yihi Cimraan ibnu Xusein ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala lahu, rasuulkii Ilaahay baa Cimraan ku yidhi, aw qaala lirajulin wahuwa yasmacu, ama nin buu ku yidhi kale isagoo maqlaya. Kolley shakigu waa Mudarif oo riwaayatan Khaylaan aan ahayn oo Haabit kaba warinayo Mudarif oo shakigani ku yimina waabay jiraan. Dee riwaayaad kaleo dee aan shaki jirine nin inuu rasuulka Ilaahay kuba yidhina way jiraane, bal shakigu waa Mudarif baan leenahay. Ama Cumraan buu hadalka rasuulka Ilaahay su-aashan weydiiyey, ama nin kale iyadoo Cimraanna goobjoog kaba ahaay uu maqlayay, oo wuxuu yihi: yaa fulanu hebelow, asumta miyaad soomtay min surati hada shahri bishan? Bal halkan haddaan surada wadno oo Nawowina suu dooranayo, bal meeshii aan si aan raacno suradii, suratu shay waa wasada, waa dhexdiisa oo shayga dee suradiisu markay dee tan oo kale ta'dan dee ha'dana noqoto marka lagu joogsanayo waa wasadu shay oo kale. Bal markaa waxaanu ku fasirayaa oo wuxuu riwaayadda dambe iyo tan u yar kala fogeeyo axaadiis usoo dhexgeliyeyna Nawawi raximah llahu tacaala kaba dhigaya inuu xadiidkii Caaisha imakaan kaba soo baxnay markaa waxa weeyaan dee 3 cisho inuu soomi jiray ahaa, laakiin aanu dee u ihtimaami jirin ayaamahu kaba soomayo, tafsiir oo kale uu gaba dhigo oo ay tahay ayaamaha mustaxabkii inay noqoto sidii ayaamihii biidka oo bisha dhexdeeda kuwaasaa gelaye. Bal taasba weeye, waa sida imika uu halkan leeyahay Nawawi, laakiin xadiidka marka dambean gaadhno riwaayaadkiisa kale ayaan eegi doonaa. Dee waa xadiid keliya uune, bal waxyaalaha ay culimadu u badan yihiin ee laguma fasiray. Halkana Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Muslim nuskhooyinkiisa oo dhan halkan suraa dhacday, marka dambe uu soo celiyana sarar baa dhacday. Markaa waaba iyadoo Muslim wuxuu u kala fasiriyay labada riwaayana ay tahay isagoo suradan wasad kuba fasirayo xadiidkiina tafsiir ugaba dhigaya, bal taaba weeye. Walow Xaafid Ibnu Xajar leeyahay dee iyadu kollay duruqda kale iyo dee halkan bal haba yidhaaheen, laakiin duruq kale oo sarar halkana dhacday waa jiraan oon suro uun aanay ahayn. Bal xadiis baa inoo dambeeya. Hebelow, ma soontay min surati hada shahri bishan Bal suradiisii ama aakhirkiisiiba haddaan idhaahno, bishuna Shacbaan bay ahayd, wax ma ka soontay? Qaala wuxuu uhi: laa, may, maan soomin. Qaala wuxuu ihi: faidaa aftarta, markaad afurtid ee soomkani Ramadaan aada dhamaysatid, fasum soomeyn, fasum soom yowmeyni, laba cisho. Dee soomkaa tadawuca ahaayeed soomiba jirtay ama soomkaa aanad soominba ah, iyadoy qadihii noqonaysa ama bedel ay kaba noqonayso, laba cisho soon, taas buu yihi. Xadiidka kalaamkiisu waa inoo dambeeya insha allahu tacaala. Ee ta inooguma sugan kol hadduu soom horo aanu soomin oo uu yidhi haddaba bedelkeedii soom imika markay bishani dhammaato, ay tahay inay jidaysan tahay tadawuc ruuxu hadduu lahaa qadihiisa uu qadeeya, walow aanay waajib ahayn, waataynu soo maray, laazim ma aha, laakiin ay de waxa weeyaan ay mashruuc tahayba wax tadawucood laba iman jirtay hadday ku dhaafaan, bal istidraagiisii ama bedilkiisi oo lalaba yimaado. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar yidhaahaa, waxaaba dee kol haddii shay sunno ahaa rasuulka Ilaahay uu yidhi bal ka kol haddii kaasi ku dhaafay imaka soon uu yidhi, oo taasi ay qadihii tadawuca ay tahay, dee faradkii oo kale isagu min baabi awlo weeye, oo dee waxmalaa kolley faradkii waa la qalayn hadduu ruuxu dhaafe. Waxaa taa ku yar xambaaray inuu yidhaha xadiidkii waaban kaba qaadanaynaa. Malaa qolooyinkii lahaa faradkii haddii camdi loogaba taga sida salaadii waxyaalaha lamama qalayn karo, tii buu malmal taasunbuu malaa yar eegayey oo khilaafan liman manaca dalika cibaaro saasuu raaciye. Bal qadaa mashruuciyati tadawucu inooguma sugan yahay. Suradii haddii bisha dhexdeeda lagu fasiro, ruuxuna markii hore uu soomi jiray, dee bal matalan tii ay dhaaftay liamrin ma oo isagii aanu soomkiisii soomin, bal bedelkan inuu laba yimaado labada cishi, dee waaba taasoo wax ishkaal oo kuba sugani ma jirto. Laakiin surada haddii lagu fasiro sida laftiga inoo dambeeya sarar ama sirarba uu kuba yimi oo ah bisha aakhirkeeda ay kuba fasireen, aynu horena u soo marnay rasuulka Ilaahay inuu nahiyey Shacbaan markaa ay aakhir noqoto in soomkii Ramadaan wax lagala horeeyo maalin iyo laba cishiya ha kala horeynina uu yihi, sararna maalmaha ugu dambeeya bisha ay tahay. Bal halkaasoo kale dee ishkaal baa ku sugnaanaya, soomkaasi mid marka horeba manhiya ayuu ahaa, maxaa keenaya in la qaleeyo iyo inuu rasuulka Ilaahay weydiiyo? Taasi waa tan riwaayaadka dambe insha allahu tacaala iyo kalaamkii culimadu inooguma dambeeyo. Ee halkan haddaan surada wasad ku fasirno ishkaal markaa ma jirayo, sarar haddii lagu fasiriyo bisha akhirkeeda markaasaa ishkaal inoo dambeeya uu imanaya. Faida aftarta fasum yowmayni. وxadaثnii yaxya بن yaxya التmimiy وqtaybaة بن سacيidi jamiiعa عan xamaadi qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Ghaylana, waa Khaylaan ibnu Jariirkii maka aan soo haynay un, can Cabdillaahi bni Macbadin الzimaniyi can Abi Qataadata rajulu ata nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala. Bal inta kale waa inaynu soo marray. Cabdullaahi bnu Macbad Azimani ayaa iyada inoo cusub oo caawa ay inoogu horeysa, waana nin taabiciintii dhexood ee saxaabiga Abu Qataadu kaba warinayaa. Kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay iyo xadiid kitaabka dhammaadkiisa ku iman, kitaabu tafsiir. Kitaabu tafsiirna kitaabka wuu dambeeyaa, mana badiyo dee sida Bukhaari oo kale kuma badnee, laakiin waa in koobanee kitaabka u dambeeyaayo. Xadiidka uu ku imanayo duruqda qaar un buuna ku sugan yahay xadiidkaasi. Dee saddex xadiis baaba kitaabka dhammaadkiisa ka dambeeyaba, saddex keliya kaba dambeeya, bal labadaas buu kitaabkeena ku leeyahay. Bukhaari baa waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi: laa yucrafu samaacu min Abi Qataadata. Abi Qataada waana xadiidkan ku kaba warinayo, maqal uu wax ka maqlay lama garanayo. Muslim laakiin waa kan xadiidkii soo saaray, waana kan dee isagu waa saxiix yeelaya xadiidkan. Waxaa arrintu ay tahayna kolley Bukhaari dee shardigiisii ahaa labadan ruuxee wax kala warinaya, bal mucaasaro isaga kuma kaaftoomay inayse soo gaadheen, kuma kaaftoomay inay sugnaato, bal inay wax kala maqleen, si riwaayaadka intii kale o dhan halkaa laguma xambaaro. Oo waxa weeyaan ayaa dee meesha imanaya muqadimadii waataynu soo maray jaanibkaas inuu Muslim aada u radiyayo, cid weliba aanu magacaabin uu aada ugu radiyayey, weliba si xoog leh uu taa uguba radiyayey, ee uu isaga qowlkiisu ahaa labadan shaksi haddaanu dee ninkan raawigu aanu mudalisayn, tadliiska iyada samaac waa loo baahanya, mudalis aanu ahayn, ninkanna uu soo gaadhay uu wax ka warinayo ay mucaasaroodeen, suurtagalla ay tahay inay kulmaan. Waayo haddii aanay suurtagalba ahayn inay kulmaan, Laba noo isku waqtigayo, laakiin mid kasta la ogyahay beledkiisii inaanu kaba iman, meel ay ku kulmaan ba aanu jirin, isba taa kuma xambaarayo. Ay suurtagal tahayna kulankoodu, dee isagu waa kaa sanadkaa itisaal buu ku xambaarayay. Laakiin shardiga Bukhaari marka la eegiyo taas halkan, dee waxaabay noqonaysaa sanadkan inaanu mutasil ahayn calaa shardi Bukhaari, lakiin shardigii Muslim waa mutasil, mucaasaradii way jirtaa, imkaan liqaana way jirtaa, dee iyaynaan khabar bay noogu sugnaan maqalkoodu waa mucaasaradii uu Muslim ku kaaftoomayo shardigiisa ahayd, markaa waa la helaya. Bal waxaan leeyahay hadalkaa Bukhaari waa tukenaya taasa. Wuxuu yihi can Abi Qataadata rajulu nin macnaha ata nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolley wuxuu leeyahay nusqooyinka intoodii badnayd san baa dhacday can Abi Qataada oo maxay ah rajulun ata. Waxaana kolley hadalka kuba xambaaray oo taa uu leeyahay lafdiga rajulun waa nakiro, nakirana dee ma dhacdo mubtade haddaanay musawiqa jirin, musawiq iyadaa u keenaya aanu jirin. Musawiqaadkiina meeshii maka halkan ma muuqdo musawiqaadkii mid kamida tiba deeta xaggii naxwada ayaa meeshii see nakiro loogu bilaabanaya baa meesha iman ama ishkaal. Waxaan u sheegayaa barhkood inay islaaxiye bacda nusakho ay yidhaaheen ana rajulan ataa, oo de waa iyagoo malaa taa milicsaday, laakiin wuxuu leeyahay uma baahne Nawawi markaa muxuu leeyahayba waa mubtade imaka khabar mubtadihiisa xadfayo asha'nu waalamru, macnaa xaalada iyo shanigu wuxuu ahaa rajulu nin ataa yimid annabiya sala allahu alayh wasalam. Marka haddii dee laga dhigo mubtade maxduufa khabarkii, marka mubtade dee waxaa la diidi jiray waa in lagu bilowdo nakiro ama ay mubtade dhacdo haddaan musawiq jirin. Marka tii maaha baabkeedo, waa waxaan dee tawjiihin karnu leeyo islaax la islaaxiyo la idhaha meesan kale aan u qorno wax ku ziyaadino wax loo baahan yahay ma aha. Rajul ata nabiya sala allahu alay wasalam, bal adigu macnuuse waa inoo cadiyo inagoo nin baa rasuulkii Ilaahay u yimi, faqaala wuxuu yidhi kayfa tasuumu, rasuulki Ilaahay seed u soomtaa, bal soomkaaga ka warran, seebaad u soomtaa? Dee soomku weydiinayaana Ramadaan maaha, waa soomkii sunno ahaa. Faqadiba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay su-aashiisaas ninka uu kaba cadhooday, uu cadhooday, su-aashii uu kaba cadhooday. Waxaana ay leeyihiin culimadu waxaan cadhada keenay wuxuu diiday ama nacay usluubkan su-aasha, waayo wuxuu u baahanayaa inuu u jawaabo dee siyaarihii u soomayey. Bal horta way adag tahayba rasuulka Ilaahay markaa jawaab cadi inuu siiyo. Waataynu soo marray rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inuu kolkol soom isdabagelin jiray oo loo qaadan jiray inaanu bishaa waxba kaba afurhayn, kolkol markaa uu afur isdabagelin jiray oo loo qaadan jiray inaanu bishaa waxawey. Markaa soomkiisu ayaamo gaara oo xadaysana uu soomo, kol waa badsan jiray, kol waa yaraysan jiray, kolba dee hawlo badanna isaga waa dee imaamkii muslimiintii dadkaasoo dhan buu maamulayaa, xuquuqdii ehelkii baa jirta, dadkii ama umuuriyo kolkol aanu dee waxa weeyaan taas lagaba horreysinaya soomkii uu soomi lahaayo. Markaas seed u soomtaa jawaabtiina ma dabdisnaanayso, gees kalena waxaa dhici kartaba ruuxii inay mafsada ugaba dhalato, oo markaa haddii uu rasuulkii usheegay u saa iyo saasaan soomaa inuu uba ictiqaadiyo ninkani inay waajibba tahay, taasi waa mid. Ama se sidii dadka qaarkood kaba dhacday inuu dha intani wax saasaba ma ahe, sa dee kuwii rasuulka Ilaahay guryihiisa intay yimaadeen dumarkii weydiiyey ee rasuulka Ilaahay cibaadadiisii weydiiyey, markii loo sheegay ay ogaadeen rasuulka Ilaahay inuu dee awqaadda qaarkeed seexdo, awqaadda qaarkeedna kaco, ayaama qaarkood soomo, ayaama qaarkoodna afuro, ayaa maxaa fakaanahum taqaaluha way yaraysteen. Waxay yidhah deeta yidhah maye rasuulka Ilaahay inagu lamid ma nihin, dembigiisii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, inagu dembigeennii baan sidanaaye, arrinta aan kaba badino. Taasoo kale ayaaba dee meeshii kaba iman lahayd, iyaduna waa iman lahaydba. Bal markaa rasuulka Ilahayna kolley ikhtisaarkiisa isaga waa qudwadii dadka oo dhan, hadduu waxyaalo saas oo aada u ziyaado leh waa laga yaaba dadkii kudayashadoodii inay mashaqo iyo dhib ugaba iman lahayd. Bal adigu rasuulka Ilaahay su-aashiisii dee umuurahaasna way jiraane, wuu dhibsadayba ama uu karhayba. Markaasaa deeto Cumar baa maxaa dhacay? Falama ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay radia allahu canhu qadabahu, rasuulka Ilaahay cadhadiisii uu taa kaba cadhooday, ayuu qaala yidhi isagoo rasuulka Ilaahay dejinaya, cadhadii ka biinaya: radina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Radina waanu raali noqonay, bilaahi Ilaahay baanu ku raali noqonay, rabban rabbi ahaan, wabilislaami islaamkana raali baanu ku noqonay, diinan diin ahaan, tamiis baanu ku nasbinaynaa, Wa bimuxamedin, Muxamedna raalli baanu ku noqonay nebiyan, nebi ahaan, oo isagaa nebiga iyagia, islaamkuna waa diintayadii, dee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Rabbiga iyagii cibaadada iyada mutay. Nacuudu billahi, Ilaahayna waan magan gelaynaa, min gadab illaahi wa gadabi rasuulihi, Ilahay cadhadiisa iyo cadhada rasuulkiisa Ilahay kaba magan gelaynaa. Fajacala Cumaru, Cumar baa gudagalay radia allahu canhu, yuradidu inuu ku celcelinayo hada alkalaama xataa sakana gadabu, ilaa rasuulka Ilaahay cadhadiisii ay degtay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, kayfa biman yasuumu dahra kulah? Markii dee arrinta degtay, si ruuxina jawaabba u helo, dadkiina ay kaba wada faa'iidaystaan, dee usluub fiican waa kan rasuulka Ilaahay buu ku bilaabay dinki, yaa rasuul Allahi buu yihi. Haddana su'aal caam uu weydiiyey, bal xaaladaasoo kale ka waran buu yihi, jawaabo fiican buu helay oo taa laba idhaaho dee xusnu su'aali nisfu lcilmi, waa su'aasha fiican cilmiga barhkii bay tahay. Waa usluubkii fiicnaa weydiiyey baa deeta cilmigaa badanaya imaka inoo soo baxay u soo saartay, oo rasuulka Ilaahay dee markaa xaggii ugaba keentay ama uga soo saartee. Bal ka waran buu yihi ruuxa soomaya, kayfa ay kayfa xaaluhu, bal xaalkiisu siduu yahay, biman yasuumu ay man yasuumu, bada kollay iska zaa'id noqoto, lafdiyada dambaba kuma sugna, cidda soomaysa addahra kula. Bal ka waran shaksi maalin kastaba soomanoo dahrigoo dhan soomaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi: laa saama, kaasi muu soomin, walaa aftara, manaanu afurin. Aw qaala wuxuu uhi: lam yasum, ma soomin, walam yuftir. Laa saama man saama alabada, waataynu xalay soo marray xadiidkii Cabdullaahi bnu Camrin. Macnuhu waxa weeye soom dee fadiilo badan leh kaasi horta muu soomin, waa soomay laakiin soom fadiilo badan loo dee intii rasuulka Ilaahay ama shareecadii inoo xadaynaysay, inoo jidaynaysay buu kaba badiyo. Arrinkani waaba tan diidmo loo diiday, sharcigu diiday baabuu isaga dee ku dhacayba. Markaa soom kamaal alfadiila ay ku sugan tahay, waa laga fadli badan yahay soomkiisa. Soomu yowmin wa iftaaru yowmin baa ka fadli badan. Markaa muu soomin, manaanu afurin oo dee waxa weeyaan afur gaajadan iyo haraadkan ka reebana muu afurinoo, waa kan waa soomana. Gees kalena soomkiisu dee dariiqadii fiicnayd iyo habkii fiicnaa ma waafaqsanaynba. Laa saama walaa afdar, lam yasum aw lam yasum walam yuftir. Qaala wuxuu uhi: kayfa, bal kayfa xaalu man, shaksi xaaladii siduu yahay, oo ka waran rasuulka Ilaah yasuumu yowmeyn, laba cisho soomayo, yuftiru yowman, xaggii cibaadaduu badinaya, qaalib yeelay, maalin buu afuraya, laba cishona waa soomaya, oo markaa saddexdii cisho dee labana waa soomayay, maalina waa furanaya, bishii 20 buu ka soomaya, 10na waa furaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: wayutiiqu, miyuu karaya? Aw yutiiqu dalika axadun, ma ruux baa taa karaya? Dee ujeedadu haddii sanad uu karo, taa cidima wadi karo, iso way ku adkaan doontaa ruuxii markuu dee muddo kuba dhex jire. Miyuu taas arrinka caynkaasa ma cid karaysaa jirta? Yaa karaya taas? Qaala markaa Cumar baa wuxuu ihi: kayfa man yasuumu yowma wayuftiru yowman? Saa-ilku waa wada Cumar intuba. Kayfa ay kayfa xaalu man, shaksi xaaladiisayta, yasuumu soomaya yowman maalin, wayuftiru yowman. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: daka sawmu Daauuda calayhi salaam, maalin oo la soomo maalinna la afura Nebi Daauud soomkiisii weeye, waana dee acdalu siyaam iyo afdalu siyaam saynu soo maray. Qaala wuxu uhi: kayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowmayn? Bal ka waran rasuulka Ilaahay ow, ruuxa maalin soomaya laba cishona afuraya. Taa hore eeg, cibaadadii iyo dee nafta xadigeedii iyo xaqeedii oo la siiyaa way sinaayeen, midna mid kamay badnayn. Ee tan eeg, laba cishuu afuraya, maalinna uu soomaya, macnaa bishii 10 cishuu ka soomaya, 20na waa afuran yahay. Oo markaas deeta qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: wadidtu, waxaan jeclaaday, anii aniga duwiqtu dalika, in lay karsiiyo, duwiqtu way lay karsiiyo, dalika arrinkaasoo in lay karsiiyo oon karo inaan dee 10 cisho bishii ka soomo, 20na afurnaado, waaban ku tamaniyey. Taas buu ihi rasuulka Ilaahay. Waataynu soo marray wisaal xataa ayaama uu isugu bixin jiray soomka isagoon waxa weeye waxba afurin oon waxba cunin, waana ki yidhi: inii abitu cinda Rabbii yudcimunii wayasqinii. Marka waaba karaye dee arrinka halkan ah say dee adigu halkan qoloynaya ama dee ay shuraaxda kuma fasirayaan, ay kuma fasirayaan karitaankan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay, waaba dee ummadaydu inay taa karto, ama waxaaba weeye macnuu waadnaweyno taas iyo waa say dee qadciyad iyo raajax yarayaan, oo waa ummadii buu u jeedaa sida lafdiga inoo dambeeya ee ah ee lafdiga inoo dambeeya ku iman doona. Dee waxa weeya waxaan jeclaadayba layta ana Allaha qawana lidalik, oo isagiyo ummadii buu israaciyey.
Haddii ama waxaaba weyde rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xuquuq badan oo xuquuqdii muslimiinta iyo xuquuqdii ehelkii iyo wufuuddii u imaanaysay, xuquuq badan baa laazimaysay oo kale, iyada dadkan u soo qasaya dadkan islaamkaa si guudba ehelkiisii badnaa xuquuqdaasaa laazimayso, ee umuurahaasna kolkol aanay u suurtogelinayn taas oo kale oo tan buu lahaa haddii dee iyadoo aan karo, iyadoo xuquuqdaas oo dhanna aan wada ilaalinayo, waxa aanan kaba wada daciifayn, aad baaban u jeclaaday ama taa waan ku tamaniya, waan jeclaaday, waan jeclaan lahaa weeye haddaan sidaas ay dhacdo oo laiba karsiiyo. Markaasaa muxuu yihi haddana oo su'aashii weli waada, uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi, isagoo dee wax fudud fadli badan leh, soomkii dahriga oo dhan uba dhigma, ruuxu hawshiisu inkastaba ha badnaateena uu karayo, hadduu weynaado iyo hadduu da noqdona uu la iman karayo, tilmaamayo, inoo caddaynaya, ayaa muxuu yihi: halaathun waa saddex cisho oo min kulli shahrin bil kastaba xaggeeda kaba haday, waa sawmu halaatin weeye, waa saddex cisho soomkood oo bil kastaba lagaba soomaa, iyo wa ramadaanu Ramadaan ilaa ramadaana muntahiyan ilaa ramadaana ilaa ramadaanta kale laga gaadhayo. Fa hada kaasi siyaamu dahri kullihi, waa zamankii oo la wada soomay buu ka dhigayo. Ruuxu hadduu bishii Ramadaan soomo, saddex cishona bilihii kale mid kastaba saddex cisho uu ka soomo, sana marka la eego ajriga iyo fadliga loo ziyaadinayo, loo laablaabayo, muxuu noqon nin sanadii oo dhan soomay oo ruuxii siyaamu dahri intaasaaba ugu filan, hawl ay ka shuqlinaysa iyo waxay bal mathalan isagii ay ku keenayso xuquuq kaga dayacmaysaana maba jirto, oo bal mathalan taas wey sanadii oo soomkeeda oo dhan wey. Markaas haddana wuxuu uhi siyaamu yowmi carafata, maalinta carafa soomkeedu, axtasibu cala Allahi, macnaa arju cala allah weeye, macnaa waxaan tirsanayaa oo ilaahay agtiida aan rajaynaya, ilahay aan kaba rajaynaya. Ee kolley rajihiisna waa shay xaqiiqo, waa wax la siiyey ibe, an yukafira asanata alatii qablah, sanadii ka horreysay inuu kafaaro u noqdo, oo ruuxu markaa uu soomo maalintaa carafa ilaahay daraaddii u soomo, sanad baa ka horreysay, waa maalintaa wixii ka horreeyey o dhan ilaa maalinta maalinteedii inuu kafaaro u noqdo oo lagaga dhaafo wixii dembiga kaba dhacay, an yukafira, iyo wasanata alatii bacdahu, sanada ka dambayso. Macnaa waxaan rajaynayaa laba sanadood inuu dembigood kafaaro ruuxa uga noqdo. Mid waa tii tagtay garane, waa dembi ka dhacay oo lagaga dhaafayo, midna waa tii soo socotay oo dee taas weli dembigeediiba lama gaadhin. Waxay yidhaahaan oy kuba xambaaraan culimadu xagga dhaafidda taa soo socota laba wej baabay dee soo naqliyaan, oo midi in Ilaahay subxaana watacaala soomkan maalintan uu soomay uu kaba aqbalay, uu ku ilaaliyo, kuba dhowro oo uu ka xafido wixii dunuub noqon lahaa isaga sanadaas ilaa waqtiga waqtigiisa. Dee ilaalintaa laga ilaaliyey soomkiisii sababtii lagaga ilaaliyey inoo lagu ruux maxfuuda noqdo la dhowro, waxaa Ilaahay kaba dhowray oo daacadii waafajiyey, xumaantiina uu kaba dhowray, ayaa maxay noqotay si wax laga dhaafay oo kaleo dee wixii uu ku helayna soomkii bay ahayd. Taasi waa mid. Iyo iyadoo la yidhaha haddii dee ay kaba dhacaan sanadaa dhexdeeda ay wax ka dhacaan, waxaan waana dunuubtii camalka saalixa lagu dhaafayo, dee sakaa'irta camalka saalixasan hore weyse iyo salaadba ugu soo maray laguma dhaafa, ida ijtunibat alkabaa'ir maa lam tuksha alkabaa'ir maa lam tuta alkabaa'ir, alfaada sidaasaan soo maray, ayaa waxay noqonaysaa camalkan khayrkee uba yaalay ayaa kafaaro uba noqonaya hadday kaba dhacaan. Labada adigu dee ixtimaal ma labada macnoba culimadu way sheegaan. Axtasibu cala llahi wa siyaamu yowmi caashura, maalinta cashuura soomkeedana, axtasibu cala llahi an yukafira sanata alatii qabla, isna waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynayaa inuu sanadii ka horreysay yoomkaas markuu yoomkaa ruuxu soomo uu dembigeedii lagaga dhaafo, kafaaro ugaba noqdo dembigiisa. Waana fadli aad iyo aad u badan weeye. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن غaylaan بن جرير سمع أنه سمع عبدالله بن معبد الزماني عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم su'ila can sawmi. Bal sanadku waa kii marka dhaweyd aan sooba haynay iyo dee dadka kale Muxamedadan iyo Shucban iyo inoogu soo biiray uun mooyaane, waa sanadkii marka dhaweyd aan soo maray. Markan aan dee kolley way soo noqnoqotaa nin raawiye inagoo ka hadlayna inaan lahaa xadiidkan un buu ku leeyahay Muslim ama laba xadiis buu ku leeyahay. Ninkana Cabdillahi ibni Macbadna waxaan yidhi laba xadiis buu ku leeyahay. Markii hore waa tan, imikana waa kan dikrigiisa inoo soo noqday.
Dee markan aan leenahay xadiid keliyuu leeyahay, hadduu xadiidku duruq lahaayuu duruqdiisii ku wada jiro, waa xadiidkii un oo maha imaka waa ka imaka halkan ku jira, halkanna waa ku jira, haddii dariiq saddexaad yimaadona uu waduu ku jiro, kol hadduu xadiidkii un uu yahay mar keliyaa la wada tirinaya, xadiidkaasunbuu ku leeyahay baan odhanaynaa. Taasi maaha macnuu duruqdii inagoo tirinayna inta gooree dikrigiisu yimi inaan tirinayno ma aha. Imaka markii horena waa ku jiray, halkan waa xadiid keliya un. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can sawmihi, sawmkiisaa la weydiiyey. Qaala faqadiba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sida uu soomo de waa ninkii markaa weydiiyey su-aashaa hore. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: radina billahi raba wabilislaami diina wabimuxamadi rasuula wabibaycatina baycatan. Intan baa lafdigan dambe ama dariiqan dambe inoo soo korodhay oo Cumar baa wuxuu yihi: Ilaahay baanu raalli ku noqonay rabbi ahaan, oo dee islaamkiina diin ahaan baanu raalli ugu noqonay, Nebi Muxamedna rasuul ahaan iyo annaga rasuulka iyagii inu yaan ugu raalli noqonay, wa bibaycatina, waa mubaayacadii aan rasuulka Ilaahay la mubaayacoonayna ee dee islaamkan kula mubaayacoonayna, taasaanu ku raali noqonay baycatan, bayca ahaan, oo bayco iyo mubaayaco iyo mucaahadana tii baa noo xidhan rasuulka Ilaahay aan la galay, islaamnimadkan aan kulaba galay, oo taasaan iyadana baycana iyadaanu dee waa taas ayuun baan tirsanayna aan raallina kuba nahay. Rasuulka Ilaahay cadhadiisi way degto, su-aalihii baa bilaabmay. Qaala fasu'ila can siyaami dahri, waana tii aynu soo marno, Cumar baa su-aasha lahaa, Bayhaqi oo kale iyana riwaayadiisa way kuba caddayda. Faqaala: laa saama walaa aftar, ninkaasi mana soomin mana afurin, aw ma saama wamaa aftar. Qaala fasu'ila can sawmi yowmeyni wa iftaari yowmin, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey laba cishoo la soomo maalinna la afuro. Qaala wuxu uhi: waman yudiiqu dalika, taa yaa karaya? Waa hawl, dee waa fadliba way noqon kartaa, laakiin way adag tahay, walow dee soom ka fadli badan ma jiro. Qaala wasu'ila can sawmi yowmin wa iftaari yowmin, maalin oo la soomo maalinna la afuro ayaa la weydiiyey. Qaala daka sawmu akhi Daauuda, waa walaalkii Daa-uud soomkiisii uu soomi jiray, dee isagana acdal asiyaam wa afdal asiyaama. Qaala wuxuu uhi raawiga xadiidka warinaya: wasu'ila, waa la weydiiyey, can sawmi yowmi اlithnayni, maalinta isniinta soomka la soomaa la weydiiyey. Qaala wuxuu uhi: daaka kaasi yowmun maalin weeye ulidtu fiihi aan dhashay, waa maalintii aan dhashay dee rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay dee dalaaladii inagaga badbaadiyey oo naartii inagaga badbaadiyey, iyo markaas ayaaba dee yoomkii uu isagu dhashay taasba, oo dee waa nicmo weyn taas. Wa yowmun maalin weeye bucudtu la isoo diray aw unzila calaya, waxyigan soo degayna waaba dee nicmatii ugu weyneyd iyaduna, oo maalintii la isoo diray ama waxyigu uu bilaabmay ee layguba soo dejiyey weeyo. Macnuhu yoomku fadli buu leeyahay, ruuxii sooma yowm alithnain sooma fadli buu leeyahay, waa taa macnuhu. Walow dee axaadiidan kitaabka inooguma sugnayn ay tahayba dee inuu markii la weydiiyey isniinta soomkeed iyo khamiista iyo isniinta iyo khamiista Ilaahay baa acmaasha loo bandhigayo, waxaan jecelahay camalkayga in la bandhigo anigoo sooman. Oo markaa bal meeshii waa dee inay mashruuc tahay, fadli ay leedahay maalinta isniinta, yowm alithnain oo la soomo. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku, faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: sawmu 3 ayaami min kuli shahri wa ramadaanu ilaa ramadaana sawmu dahri, waa sanadii oo dhan soomkeeda intaasi kaba dhigantay. Ruuxii intaasun ilaashada intuu bishii Ramadaan sooma, bil kastaan 3 cisho kaba sooma, sanadii fad soomkeedii oo dhan buu wada leeyahay. Qaala wuxuu uhi: wasu'ila can sawmi yowmi Carafata, waa la weydiiyey. Dee waana tii su-aalihii hadda aynu soo maray, su-aalaha inta hore o dhanna waxa weydiinayey Cumar ibn Alkhadaab, inta dambena sida riwaaye Bayhaqi kuba sugan isagun baa weydiinaye. Faqaala: yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya, sanadii tagtay iyo tii dambeysay ayuu kafaaro u noqonaya. Qaala wasu'ila can sawmi yowmi Cashuuraa, faqaala: yukafiru sanata almaadiyata, sanadii tagtay buu kafaaradeeda iyo dee yowmu Carafa ka fadli badan. Horena waxaan usoo ogaanay ruuxa xaajiga ah isaga maalin afur inay u tahay, ee waa ciddii aan xaaji ahayn ayaa soomkani fadliga badan uu leeyahay. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugnaa Muslim baa le min riwaayati Shucbata qaala: wasu'ila can sawmi yowmi اlithnayn walkhamiisi fasakatnaa, waan ka aamusnay baa Muslim leeyahay, can dikri lkhamiisi, khamiista sheegitaankeedii, waa limaakii liajrigii naraahu aan ictiqaadinayno wahaman inuu khada ay tahay halkan dhacay ama Shucbo kaba dhacay, ama nuraahu way ku dabdiyeen aan u malaynayno oo nadunuhu, haddii naraahu la idhaha nactaqidu wahaman wahman Wahman inay qalad iyo khada ay tahay. Bal xadiidku waa kii horeynu kaba soo baxnay. Waxa uu Muslim halkan inoo faa'iideynayaa xadiidkan Shucba. Eeg, waa dariiqan aan haynee Shucba waxaa ku sugnaa wasu'ila can sawmi yowmi اlithnayni walkhamiisi, laftigaasaa ku sugnaa, laakiin Muslim intaa waa iskaga tegey, waa ka aamusay oo ma sheegina, wuxuu ku kaaftoomay can sawmi yowmi اlithnayni, waayo wuxuu u arkayey inay khada taasi tahay, xadiidkii wahm ay tahay. Sida u arkayeyna waxa ay tahayba xataa jawaabtii dee haddii laba yidhaaho waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay maalinta Isniinta iyo Khamiista soomkoodii, jawaabtii maxay noqotay? Daka yowmun wulidtu fiihi aw wa yowmun bucitu fiihi. Jawaabtii wuxun bay khaas ku tahay Isniin, Khamiistii lamama hadal qaadin jawaab. Marka tan buu arkay inay ziyaado tahay ama wahmi dhacay ay tahay, saasuu gaba aamuso. Arrinkana waxa weeye kitaabka muqadimadiisii buu lahaa, bal matalan isagoo dee umuuro kaba hadlaya xagga tacliilka axaadiista, ee umuuraha waxaan sii caddayn doonaa markaan axaadiista mucalalka iyo gaadhno, barhkood ay yidhahaan waa kitaab kaluu leeyahay. Arrintu ay tahay ee meelasta halkan oo kale iyo meelo kale ayuu kolkol cillo xadiidka kuba sugan buu sheegaa, waana tan meelihii bay kaba mid tahay uu lahaa waan sharxi doonaa cilada iyo taas markaan meelaheeda gaadhno. Oo imaka wuxuu leeyahay xadiidkan ziyaadadan ah alkhamiis buu cilaynayaa. Arrintan jirtaana jawaabtii xataa kamaba muuqato, hadday khamiistu laba socotay dee jawaab bay noqon lahayde, jawaabtan meesha inoo taala Isniintii un bay kuba khaastay. Marka wuxuu arkay wahm ama qalad ay tahay ama xagga Shucba ah, saa daraaddeed buu uga aamusay. Bal welina waxbaa inoo yar dambeeya. وxadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Shababatu xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana Nadr بن Shumayli kulluhum can Shucbata bihada isnaadi. Oo waxa weeyaan Nadr bnu Shumayl imaamka dee a'imadii carabiyadana ahaa, dee waana ninka muxadiska siqada ah, iyo Mucaad ibnu Mucaad iyo Shabaabat bnu Sawaar, waa saddexdaas intooduba xadiidka can Shucbata Shucbay ka wariyeen bihada isnaadi, isnaadkii Shucba lahaaye dee imakaan kaba soo baxnay. Markii hore Moxamed ibnu Jacfar Gundar baa kaba warinaya isaga. وxadaثnي axmed بن saciidi الdarimiي قال xadaثna xabaan بن hilaali قال xadaثna aban الcadaaru قال xadaثna غaylaan بن jariiri an fi hada alisnaadi, waa isnaadkan bimithli xadiiثi Shucbata, oo xadiidkii Shucba laba mid oo ujeedadeega Khaylaan ibnu Jariir markii horeba Shucba waa ninkuu kaba warinayey ee xadiidka inooguma sugnaa, dariiqii Shucbe ka horreeyeyna Xamaad ibnu Zaydna isagun baa inooguma sugnaa, isagaana Cabdillahi ibnu Macbad kaba wariyey. Xadiidkuna waa kaa Khaylaan iyo Cabdillahi ibnu Macbad iyo Abu Qataada iskuba xiga. Haddaba imika sanadkan Shucba waa ka maqan yahay, yaa Aban ibnu Yaziid Alcadaar baa xadiidka Khaylaan ibnu Jariir ka wariyo, Shucbuu loo siman yahay iyo Xamaad ibnu Zayd iyo hayra anahu dakara fiihi, wuxuu sheegay alithnain, isagu waaba tan waa asbaabaha wahm uguba tiriyey riwaayadan aanta Shucbo ahayn ee Abaan xadiidkii uu kuba warinayo Khaylaan kaba wariyey, isnaynta uun baa kuba sugnayde, walam yadkur ikhamiisa, khamiistii muu sheegin. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna cabdالرaحman بن mahdiyin qala xadaثna Mahdiy بن Maymuuni can Ghaylana can Cabdillahi bni Macbadin الzimaniyi can Abi Qataadata alansaariyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi yowm الاثnain, waa umuurihii wahamka ugu maleeyey ama wahmiga, faqaala fiihi wulidtu, yoomkaasi waa maalintan dhashay, wa fiihi unzila calaya, waa maalintii waxyiga layguba soo dejiyey, oo yoom markaa fadiilo gaara leh, soomkiisna uu mashruuc yahay, ciddii soomaysa dee waa sunno une. Bal iyada dee intii tarjamadii yowm alithnain iyo yowm alkhamiis, walow tarjamada uu kuba daray halkan dee isnayntii unbaaba axaadiis ay nooguma sugnaanaysa, haddii la yidhaho waa khada bay ahayd sheegitaankan khamiista laguba sheego, waana san dee imaka Muslim uu soo dhigtay oo kale. Waxaana halkan dee Qaadiciyaad sheekhu kaba soo naqlinaya, kol hadduu qaadi idlaaqana isagu ujeedaaye inay suurtagal tahay riwaayada Shucbaba inay saxiix tahay, laakiin wasfigan ah wilaadada iyo inzaalku isnayntii inuu u laabmayo ee khamiista aanu u laabmahayn, oo Naweyne waa isagoo le taas waa mutacayine. Bal adigu xujadu markaa halkan ma noqonayse, xadiidka kale uu sheegay rasuulka Ilaahay inay acmaasha cardigooda uu dhacayo maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, loo dembi dhaafayo ee cid alla ciddii muwaxid ahayd wixii aan mutashaaxinayn ahayn.
Sheegay in uu jecel yahay camalkiisii isagoo sooman la bandhigo. Bal kuwaas iyabaa daliilka khamiiseed iyo noqon eh. Waxaan leenahay xadiidkan Muslim markaynu eegno waa kan ku tiriyey wahm inay tahay ama khada ay tahay, saa daraaddeed halkan xuja uguma sugnaanayso. Dee haddii aan bal mathalan dee waxa weeyaan aansan dee barhkood ay ishaarayaan, iyadana aan la tawjiihin oon la odhan dee waaba markaa waan sugi aan la sugin. Baabu sawmi sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeeda bal soomkii la soomayey ayuu baabkeedii yahay. Lafdiga sarar xadiidku inooguba iman doonaa. Xadathana Hadaab bnu Khaalidin qaala, kolley waxoogaa kalaamana uu ku leeyahay halkana uu raximah llahu tacaala, yo dee xagga marka la eego un saddex cisho iyo soomkooda uno xagga ma saddex cisho gaara oo mudnaan limiyay jirtaa mise saddexdii cisho ee la soomaaba waxa weeyaan kolley way siman yihiin xagga fadliga iyo inuu soom dahri ay u noqonayso. Horta taasi dhammaanba hadduu awal ka soomo iyo aakhir iyo wasad hadduu ka soomo, hadduu israaciyo hadduu kala googooyo, iyada hadduu 10-kii cisho maalin ka soomo, fadliga waa uxasilaya kol hadday bishii saddex cisho ay tahay. Laakiin saddex cisho iyaguna mudnaan ziyaadaali ma jiraano. Culimo in badan oo culimada kaba mid oo saxaabo iyo taabiciin bale ayaam albiid bay kaba dhigeen. Cumar ibn Khadaab iyo Ibnu Mascuud iyo Abudar iyo kaba mid bay ahayn. Asxaab shaaficiyana waa ta ay yidhaahaanba. Qolooyin baa doortay sida Nakaciyo aakhira shahr, kuwa waxay doorteen saddex xagga bilowga. Caasha ayuu leeyahay iyo qolooyin waxay ama Caaisha waxay dooranayeen sabti iyo axad iyo isniin in bil laga soomo, bisha kalena salaasa iyo arbaca iyo khamiis sidee ayaamihii loogu dhameeyo un bal taas waxi aan jimco ahayn. Kuwo kale isniin iyo khamiis, hadhowna maalin kale oo ama isniin ama khamiis lagaba dhigo. Bal adigu kolley culimada waa camalkoodii iyo doorashadoodii ayuunbay taasiba ahaydba. Ee waxa weeyaan ayaamaha biidkuna kolle dii xadiidkaa Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen mudnaan siyaada yeelan, laakiin fadligu wuxuu ku xasilayaa un soom saddexdii cisho ama saddex cisho bishii laga soomo. Baabu soomi sarar Shacbaan. Sarar waa aakhirka imaka ayaan ku fasiraynaa, surada sidaan ku soo fasirnay uguma fasirayno. Xadathana Hadaab bnu Khaalidi qaala xadathana Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Mudarifin, walam afham Mudarifan min Hadaabin, can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu aw liaakhara. Waa xadiidkii marka dhaweydaan kaba soo baxne. Sanadka wax yar baa ku sugan sanadka. Dadka horta waa dadkaynu soo marro Hadaab bnu Khaalid, waxaan soo sheegnay Hudbana in la yidhaaho, culimada isku khilaafsan yihiin, midna waa make, midna waa horta laqab, midna waa magace, keebaa laqaba. Barhkood Hadaab laqabka ka dhigo Hudbe magaciisa ka dhigay way jiraan, kuwo Hudbe magaciisa ka dhigay oo Hadaab laqabka ka dhigay way jiraan. Bal masalan isweydaariyey, Bukhaari Hud buu isticmaalaa, Muslimna Hadaab buu meelihii kuba yimaadaba isticmaalaa. Laakiin waa ninkaa keliya un, Hudbat ibnu Khaalid iyo Hadaab ibnu Khaalid waa nin keliya un. Muslim ba laakiin halkan muxuu yihi? Walam afham Muslim baa leh, hadalku waa hadal Muslim. Mudarifan mudarif maan fahmin min Hadaabin. Ujeedadu xadiidkan markuu Hadaab ka maqlay sanadkiisiina xadiidka uu kuba wariyey lafdigan ama magacan Mudarif oo waa Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakiir oo saxaabiga kaba warinaya ayaa laga yaaba Muslim ma dabdin. Ujeedadu ama dadkaa badnaa hagaag buu maqliba waayey, kamaan fahmin buu leeyahay. Marka muxuu leeyahay? Dadkii kale dee ayaa u sugay. Taasna waa arrin kutubta musalaxna kuba timaado. Marka majlis imle laba joogo, sheekhina waa riwaayo, inaga diraayaan qaadanaya, iyaga riwaaya la qaadanayay, waa kan sanadkiisii sheegaya. Bal markaa in haddii uu wixii markii majliskii ay kelimaadka qaar kaba qarsoomaan, ne sheekhiina waa ka warinaya, waa kan le xadathana fulan, kelimaadkii qaarkood baa qarsoomay. Marka dadkii kale dee majliska fadhiyey ama mustamligii ha noqoto ama ruux kale ayaa kelimadii u sugay, oo ama hadduu hagaag u maqli waayey si fiican aanu u maqlin u sugay oo kale, taasi dee waxa weeyaan dhib mala yidhaahno, wixii waa lagu warin karaa. Abu Daud iyana way dhacdaa oo dee meel way kaba dhacday, dee amhiladeeda kolley Tadriib Raawiya ay kuba sugan tahay, Muslimna waa ta halkan aan hayno. Bal marka waxa weeyaan haddii kelimo uu dee ruux rafiiqiisii ahaa magacii oo kaba qarsoomay ama kelimadii ka qarsoontay uu sugo, dee waa ku warinayaa bay le. Marka waa tan, laakiin waa kan xaaladii buu caddeeyo, Mudarif waa lay sugay buu leeyahy, dad kale ayaa ii caddeeyey ii sugay, laakiin anigu marka Hadaab aan ka maqlayay intaa maan fahmin ama maan dabdin. Marka ninkii buu ku yidhi, ama Cimraan ha noqdo ama nin kale, asumta miyaad soomtay min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeedii miyaad soomtay? Kollay sarar siinta fadxadeeda iyo kasradeeda way soo naqliyeen, Aniga waxaaba i xarakaysan damu Qaadi Ciyaad, waa dabdigiisii oo surarna la yidhaha. Haddii surar yidhaha jamcu suratin baabay noqon. Waxa weeyaan sararna waxay leeyihiin oo ay u badan yihiin, waa culimada intooda badan, dee kuwa wax kale ku fasirayna way jiraan. Hadday tahay ahla luqa iyo xadiis iyo nimankii culimadii gariibka iyo ay markaa ay kuma fasireen sarar waa aakhira shahri min alististraar ayay kaba timi, waa qarsooni oo waa ayaamahan bishu ama dayixi qarsoomayo. Dee waaba markaa ay noqonaysaa 28, 29, 30, waa ayaamihii ugu dambeeyey bisha dayixu aanu ama bishu aanay muuqanahaynba, dayixi dee waqtigaa bil way tahaybe aanay muuqanahayn, taas baa la yidhaahayo istisraar. Macnaha waa qarsoonidan uu qarsoomayo qamarkii ayaamaha ama habeenadaas, markaa bisha aakhirkeedii bay noqon. Bal taas waa lagu fasiray oo bal taa bal horta aan taa ku socdo, wixii kale bal matalan lagu fasirayna waan ku soo laabmaya. Miyaad bisha aakhirkeedii waana Shacbaan wax ma ka soontay, ma soontay? Qaala laa, ninkii wuxu uhi maya, maan soomin. Qaala wuxu uhi faida aftarta, marka dee Ramadaan baa markaa la joogaa, markaad afurto Ramadaan dhammaato, fasum yowmeyni, bal laba cisho malaa tii bedelkeed ah soom. Hadday laba cisho ay ahayd, laba cisho soom. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna يزيد بن هاrون عن aljurayriyi عن أbي الcلاء عن مطرف عن cimraan بن xusayn رضي الله عنه. Jurayri Saciid ibn Iyaas hore inuu soo maray siqaara taabiciin. Labada nin ee kale Abulcalaa iyo Mudarifna waa isku dabaqo, waana walaalo, oo dee Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakhiir weeye Abulcalaa, Mudarifna waa Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir weeye. Waa laba ninoo walaalo, taabiciintii waaweyneyd ba ilma Cabdillahi ibn Shakhiir weeye. Haddaba laakiin way kala warinayaan. Can Cimraan ibni Xusayni radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lirajulin, halkan shakigii ma jiro, nin buu ku yidhi, Cimraanna waa warinaya, hal sumta min sarari hada shahri shay-an, bishan aakhirkeedii miyaad wax ka soomtay? Qaala wuxu uhi laa, ninkii may. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faida aftarta, markaad afurtid min Ramadaana, Ramadaan soomkeeda aada dhamaysid, fasum yowmeyni makaanahu, waa soomkii ku dhaafay eenad soomin meeshiisii laba cisho soomba. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna muxamed بن jacfari قال xadaثna shucbato can ibni akhi Mudarif ibni Shakhiir. Mudarif ibnu Shakhiir, horta Mudarif waa ta aan soo maro, oo Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir awowgii weeye Shakhiirkani, aabihii waa Cabdullaahi weeye. Mudarif Cabdillahi ibnu Shakhiir nin uu adeer yahay, walaalkii dhalay, taas weeye. Laakiin laftiga dambe maxaa inoogu iman? Cabdullaahi ibnu Hani ibni akhi Mudarif, oo magacu marka dambe uu inoogu imanaya dariiqe. Ninkan waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi ibn Hani ibni Cabdillahi ibn Shakhiir. Mudarifna waxaan idhi waa Mudarif ibnu Cabdillahi ibn Shakhiir, Abulcalaa waa Yaziid ibnu Cabdillahi ibn Shakhiir. Marka ninkana waa Cabdillahi ibnu Hani baa la yidhaha, awowgiina waa Cabdullahi ibnu Shakhiirkan dee waxa weeyaan. Marka Hani iyo Mudarif iyo Abulcalaa iyobaa walaalo ahaa. Musanifkeenan waa Muslim ayuunbuu isagu la gooni noqdo, oo ujeeddada kutubtan kale usuusha ah ee lixda ah midna kuma sugna ninkan Cabdullaahi ibnu Hani. Allahuma de waxa weyan horta midna kuma sugnaba tafarudin, waa waxaa la gooni noqday Muslim. Waxaana Xaafid ibnu Xajar kaba cabiraa maqbulu min alsadisa, waa maqbuul. Istilaaxiisna waxa weeye ruuxa axaadiistiisu ay yar tahay, eeg axaadiistiisu ay yar tahay, wax looga tago oo dee lagu daciifiyana meeshii aanay kuma sugnaanin, cidna ay ku raacdo xadiiskii ay cidila wadaagsanayso, taas buu maqbuul kaba cabira. Maantana dee mutaabacaad weeye, oo waa kaa duruqdii hore xadiisku inoo leeyahy. Ninka caynkaasa ee uu maqbuulka kaba dhigo, hadduu xadiiskaa mid la goonini noqdo yahay maqbuul kuma hayo, ee layin lxadiid buu ka cabiraa, waa siqa tadciif, waa nin xadiidkiisu dabacsan yahay ama jilicsan yahay, waa kan. Laakiin markay mutaabaca jirtay xadiidkii lagu raacay ayuu maqbuul odhanaya, haddaanay mutaabaca jirina waa layin xadiid, istilaaxa taqriib weeye. Bal marka waxaan leenahay Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, waanani dee mutaabaca weeye maanta, oo duruqdan kale waa taa aynu sooba aragnay, iyadoo Abulcalaa dad kale ay kaba warinayan, dadkii hiqaat ruwaad kaba mid ahaa Mudarif, iyadoo dad kaleo hiqaat ruwaad oo Abucalaana aan ahayn Thaabit Albunani, horena waa tay aynu usoo aragnay cid kaloo kaba warinaysay. Marka muxuu yihi? Qaala ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lirajulin hal sumta min sarari hada shahri shay-an, yacni Shacbaan ayuu u jeedaa. Qaala la. Qaala marka wuxuu yihi Cimraan baa odhanaya, faqaala lahu nebigii baa ku yidhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, idaa afdarta Ramadaana, Ramadaan haddaad afurtid. Eeg laftigii hore muxuu ahaa? Idaa afdarta min Ramadaana, taas bay ahayd. Mintii halkana way noo qadarantahay ina haddii aynu san ku dayno Oynu idhaahno Ramadaan haddaad afurtid, waa maalin Ramadaan haddaad afurtid baa macnuu noqonayaaye. Waxa weeyaan waa riwaayada kale ay noo caddayn oo min baa qadaran oo markaad Ramadaan ka afurtid weeyo, se Ilaahay qowlkiisii wakhtaara Muusa qowmahu, oo qowmkiisii buu doortay maaha, waa kan 70 rajulan wey, 70 buu kaba doortay. Wakhtaara Muusa min qowmihi weeye, oo Muusa wuxuu doortay qowmkiisii, tolkii kaba doortay, iyagu doortay maha macnu sa lafdigan, wuxuu iyaga kaba doortay 70-kan dee uu la tegaya munaaja adigu bal markaas xaggii wacdigii iyo muwaacadadii ula tegayey, oo ikhtaara qawmahudan baa min qowmihi sa halkana waa saasoo aftarta Ramadaan, aftarta min Ramadana, riwaayadii horena way nooguma sugantahay. Fasum yowman aw yowmeyn, maalin soom ama laba cisho. Shucbat ladii shaka fiih, Shucba ayaa shakigu halkan ah yowman e, laakiin waataynu soo marnay yowmeyn riwaayaadkii kale. Qaala waadunhu qaala yowmeyn, dee sa qoladii kaleba iyadoo shaki la'aan baynu taa ku soo aragnay. Waxadathanii Moxamed ibnu Qudamata wayaxya Lu'lu'iyu qaala أخbarana النضr qala أخbarana Shucbatu qala xadaثana Cabdullahi bn Hani ibn akhi Mudarifin fi hada isnaadi bimil. Yaxya ibnu Moxamed ibnu Mucaawiyata Lu'lu'i kolley Muslimba waa dee waa dabaqadii ka yar horeysay un, isagiyo Moxamed ibnu Qudamata Wasarkhasi labadooduba waa reer Bukhaara, labadooduba kitaabka axaadiistoodii aad iyo aad bay uba kooban tahay ay kuba leeyihiin. Waxa weeyaan halkana waa tan inooguba ay inoogu sugan yihiin. Waxa weeyaan waana laba ninoo dee isla dabaqaa labadooduba. Marka Cabdillahi ibn Hani ibn akhi Mudarif fi hada isnaadi bimithli. Bal baabki waa inoo dhamaaday. Waxaan idhi lafdigan sarar haddii siinta la kasriye la damiyana kuba dabdiye, intooda badan culimadu oo qolooyinkii luqadii xadiidkii qariibkii waxay yidhahdeen aakhir ashahr, waxaana sarar loogu magacaabay leeyahin dayaxa ayaa markaa qarsoon habeenadaasba taaba weeye. Bal waa mid taas oo kale in barhkood baa mee yidhi arrinku taas maaha, waa tii aynu sirana ku soo marray lafdigii hore, waxaa looga jeedaa wasad ashahr, siraaru kulli shayna sarar jimaaciisay siraar noqonaysaaye waa dhexdiisa. Marka qolooyinkaasi maxay leeyihiin oo xadiidka in lagu fasiro sarar aakhira shari ay kuba diidayaan ay ku inkirayaan? Iyada bisha dhexdeeda in la soomo ayaamulbiidaba waa taa inoo timi 3 cisho bishii in lagaba soomo, laakiin bisha aakhirkeeda soomitaankeeda wax gaaro oo dee nadbi oo kuba yimi ma jirto. Weliba markay Shacbaan noqotona nahyi baa yimi ahaa laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Shacbaan weeye arrintani, laba cisho ama maalin Ramadaan ha kala horeynina, nahyigaasna waa jira, wax nadbi oo gaaroo yimi ma jirto. Marka waxay leeyihin bacdigaasi dee jamaahiirtu saha kuma fasirtee, meeyaan lagu fasirin taase, dhexda ha laguma fasiro. Bal adigu qolooyinka ahlucilmiga kamide iyagu tan doortay taa kuba tegay waxay leeyihiinuun mee aakhira shahri weeyaane, tan axaadiista horeynu soo marnay nahyigu uu kuba yimi in Ramadaan wax lagala horeeyo Shacbaan aakhirkeeda la soomo, waxay ku xambaarnayd saynu soo maray ruuxii aan caado ulahayn, caado ulahayd aanay waafaqin, taas baynu ku xambaarnayd. Marka ninkan rasuulka Ilaahay su'aasha wuxuu weydiiyeyna ninkani caadow lahaa ama nadar buu lahaa ama caadu ulahaa, tan tii buu weydiinayuu lahaa. Ee waxaana ay leeyihiin ay kuba xambaaran tahay markii rasuulka Ilaahay nahyigiisaasuu maqlay isagoo waxaan isagu soomi jiray ama ayaamahan caado uba lahaa inuu iskaba daayey. Rasuulka Ilaahay baa weydiiye oo markuu yihi taas u yihi imaka ayaamahan bedelkooda soom ama labada cisho soomo, arrintuna ay tahay bayaan uu caddaynayo ruuxii dee caado arrinkani u lahaa ee soom Ramadaan aad bal kala sii horreysidun qaradkiisu aanu ahayne, ama nadarkiisiibuu waafaqay ama caadadiisiibuu waafaqay, kaasi nahyigaasaynu horeba u soo maray mid uu isaga u yaalo ama uu nahyigani isaga khusaynayo muu ahayn, ee nahyigaa isaga kumuu jirin. Marka tanna bal waa jawaabaha ta ugu toosan, waxa weeyaan soomkii muctaadka ahaa inaanu nahyigaa gelahayn, nahyigaasi aanu shamlinahayn, ninkana wuxuu caado lahaa buu ahaa, tii buu weydiinaya. Bal marka haddaan taan idhaahno waxba ishkaal ma jiro, waana ishkaalkii markaan lahayn aakhirka marka lagu fasiro ayuu imanaya. Bal sidii lagu jawaabayna culimadu ama jawaabahooda ta ugu mudanna taasba weeye. Baabu fadli soomi lmuxarami, bisha Muxaram soomkeeda fadligiisa uu leeyahay baabkii waaye, waa bishan dee bilaha ugu horeysa sanada. Xadaثnii Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bshri Jacfar bn Abi Waxshiye wey can Xumayd bn Cabdالرaحman alximyariyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan waan gaari doonaaye faa'iida halkan kitaabka igu sugan sharaxo horena aan wax uga soo sheegnay.
Ayay jirto. Waxaa jirta kitaabka laba nin baa yimaada, labadoodaba Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Mid waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kitaabka bilowgiisii ilaa dee imikaba inala socdo, habeedna dhoweydna aan soo arkaynay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa dhalay, waa Azuhri, waa nin Quraysha. Midna waa ninkan Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari la yidhaah. Weliba arrinta ka dhaxaysaana labadooduba Abu Hurayre waxbay kaba wariyaan. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waxbuu kaba wariyaa, dee Xumaydkan Ximyarigana waxbuu kaba wariyaa labadooduba. Marka wuxuu Xumaydi ka soo noqonaya imaamka la yidhaha leh aljamcu bayna asaxiixayn, kul ma fi lbukhaariyi wa Muslim min Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata fahuwa Zuhri ila fi hada alxadiid khaasa. Bal waa faa'iidadan aan eegno Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan oo dhan ee Xumayd ibnu Cabdiraxmaana ee weliba Abu Hurayre ay kaba warinayaan waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxaan xadiidkan ahayn, xadiidkan maanta waa xadiid Abu Hurayra, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari baa warinaya, waa xadiidkan ay ku tacalluq ku sugantahay fadliga soomka, kaa isagu waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan. Lakiin meelaha kale o dhan haddaad aragto Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata oo Muslim ama Bukhaari kuma sugan, waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waa faa'iidada uu inoo soo dhigtay. Markaasa wuxuu leeyahay halkan wahada alxadiidu lam yadkur Bukhaariyu fi xadiidkana Muslim isagu ula gooni noqday oo Bukhaariba kitaabkiisa kuma sugna. Marka haddaan taan idhaahno waxay ka dhigan tahay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayra Bukhaari waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, waayo xadiidkan isaga kuma sugna, Muslim baa istitnahani imanaya. Walaa dikra lilximyariyi fi lbukhaariyi aslan walaa fi Muslimi ila fi hada alxadiid. Arrin kalena wuu raaciyey Nawowi o ximyarigani Bukhaari dikri kuma laha aslan, Muslimna kuma laha, xadiidkan un mooye. Bal hadalkan baa isaga laakiin malaa ufiirsi iyo kujoogsi ba inta kale waa caadi. Abu Hurayre marka Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibn ay kaba warinayaan xadiidkani waa markay Muslim noqoto waa Ximyari, Bukhaarina xadiidkan kumaba sugnaa. Kol haddii uu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Abi Hurayre ka warinaya xadiidkan markaan Muslim ka soo reebno waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf intaas. Laakiin hadalkan sheekhu raaciyey uu leeyahay Ximyari Bukhaari asal ahaan kumaba jiro, Muslimna xadiidkan uu kagaba jira. Haddii la leeyahay Ximyari can Abi Hurayrata Bukhaari kumaba jiro, Muslimna xadiidkan ku jira, waa hadal cad. Laakiin hadduu noqdo arrinku asal ahaanba Bukhaari Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari kuma jiro, Muslimna asal ahaan xadiidkan mooyaane kumaba jiro, iyada taas waa hadal nadar kuma sugnaanayo. Waa xadiid inoo dambeeyo kolley xajiyo kuba sugan oo xadiid Abibakrata ahaa Xumaydka oo dee marka Abu Hurayra muhine Abubakra Xumaydka warinaya oo Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari bay kuma fasireen. Bal hadalka waxaan ku xambaaraynaa un markay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ay tahay ayaa Ximyarigu Muslimna waa xadiidkan oo keliya, Bukhaarina dikri kuma laha. Laakiin cala alidlaaq ma odhanayno asal ahaanba, waayo isagoo Abubakre kaba warinaya ayaa wax kaba jira Bukhaari iyo Muslimba. Waa tan waa faa'idadan leenahay, hadalkaasna waan yar qaydanayna un de saa ku ogaada un yani idlaaqan saa loo qaadan. Marka wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: afdalu siyaami, soomka ugu fadli badani, bacda Ramadaana, Ramadaan dabadeed, shahrullahi almuxaramu, waa bisha Ilaahay Muxaram. Wa afdalu salaati, salaata ugu fadli badan, bacda alfariidati salaatuleyli, salaada habeenkii wey. Oo macnaa soom sunno ah oo la soomo inay Ramadaan waa farade, waxa ugu fadli badan bilaha oo dhan marka laisu wada geeyo bisha Muxaram. Habeen dhaweyd oo aynu soo aragnay rasuulka Ilaahay inuu badsan jiray bisha inteeda badan uu soomi jiray Shacbaan. Mala arrinka waan soo yar sheegnay waxyaalaha oo dee hadalkii Nawowi baabuu ahaa. Waxaa dee xadiidkan iyo axaadiida horeynu soo maray rasuulku inuu Shacbaan u ihtimaami jiray, soomkeedina badsan jiray, ciladeediina iyo ama xikmadiina aan soo ogaanay, iyo xadiidkan dee sida lagu jamcinayo waaba rasuulka Ilaahay inuu ogaaday fadligan dee aakhira cumri iyo waqti aanu makansan, waa jawaab. Amase dee bishan inuu ka shuqloomi jiray umuura ama safara noqoto ama marad ama wuxuun, dee taa kalena kollay uu makansan jiray, bal taasna waa jawaab kale. Laakiin si guud soom sunno ah oo la soomo markay noqoto ayaamihii gaarka yowmu Carafa iyo yowmu Cashuura, dee bishanaabay kaba mid tahay yowmu Carafa iyo waa fadligoodii, laakiin bil ahaan markaynu eegno bilahan baa ugu fadli badan. Xagga lafdigan shahrullahi almuxaram, malaa bilaha kale o dhan marna may dee marka la eego lafdiga rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalamu aleyh, si uu Ciraaqi yidhaha wey, waa Abulfadl Ciraaqi, waa imaamka weyne maha Abu Zurcade ayaa siduu yidhaha sharaxa Tirmidi in bilaha rasuulka Ilaahay wax ka sugan oo shahrullah uu kaba cabiray dee Muxaram baa jirta. Waxaanu yidhi waxaaba suurtagala waa bishii sanada ugu horeysay, Sanada uguba horeysay bilowgeedaba ahaa ee soomkeedna waa kama fadligan bale. Markaasaa in dee in bilihii xurmada lahaayee Ilaahay xarimay dagaalka dhexdooda na ka midba weeye. Markaa yar ikhtisaas ahaan waa ikhtisaasun litakhsiisun intaa looba yidhi ee dee waxa weeyaan oo bilaha kalena aan intaasi u soo aroorinay. Macnuhu ujeeddada un rasuulka Ilaahay lafdigii oo shahrullahi bil lagaba cabira wuxuu leeyahay xadiidkanaa jira waa ama dee kan baa inoo jira suu kaba cabiraya Ciraaqi weeyaan. Balkaasaa ugu fadli badan waa mid. Ama salaata ugu fadli badan bacda alfaridi salaatuleil. Markaa xadiidka muxuu inoo faa'iideynaya? Salaadii faradkaa dee iya salaad iyadaa ugu fadli badan, waa wax Ilahay inoogu farad yeelo oo ruux kastoo muslima laga doonayo. Laakiin sunayaal marka ay noqoto, salaada habeenkii la tukado, dee wixii dee cishaay kaba dambeeyaba salaad habeennimo de ama dee habeenkii wixii la tukaday, bal taas baa waxa weeye ugu fadli badan, oo taas macnaheedu uu noqonayo xataa rawaatibtii dee fadliga badan lahayd ruuxana loogu buuxinayeyba faradkiisa wixii kaba dhinnaa ee faradka laba socday inay salaada habeenkii ka fadli badan tahay. Dee xadiidkuna waa tukeenayo. Nawawi baa wuxuu ka soo naqlinaya asxaabta Shaaficiya intooda badan inay ku tegeen rawaatibtu inay ka fadli badantaho, dee wakti kol haddii loo yeelo wax kuba xidhantahay faraaidii bay shabahaysaaye. Laakiin wuxuu leeyahay dee xadiidkii waxa waafaqsan xoog badanna inaan idhaahno salaada habeenkii witrigii iyo salaaddii guud ahaanba habeenkii ayaa ka fadli badan ama sunayaashoo dhan ba ugu fadli badan. Xadiidku taas buu sariix ku yahay. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna جرير عن عبدالملك بن عمير عن محمد بن المنتشر عن حmayd بن عبدالرحمن, waana xadiidkii makawne, waana ximyarigii, عن أبي هريرة رضي الله عنه yarfachu, isagoo kor yeelaya. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra: su'ila rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey: أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة وأي الصيام أفضل بعد شهر رمضان؟ Faqaala: أفضل الصلاة, oo dee su'aal baabay ahayd rasuulka Ilaahay jawaabtii, dee su'aal jawaabteed baaba xadiidkani ahaaye. Afضل الصلاaةi bacda salaati almaktubati asalaatu fi jawfi leyl, habeenka dhexdiisa salaada la tukanaya u fadli badan. Wa afضل الصiyaami bacda shahri ramadaana siyaamu shahr illahi almuxaram, bisha Muxaram soomka la soomayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna Xuseyn بن caliyi waa aljucfi ninkii caabidka ahaa ee hiqada ahaa can zaa'idata can Cabdilmalik bni Cumayri bihada isnaadi fi dikri alsiyaami can الnabiyi sala allahu alay slam mil macnaa qoladan dambe riwaayadoodu oo Cabdilmalik ibni Cumayr waxa weeyaan de waa can Maxamed ibn Muntashir, waa sanadkan dambe iyada inta soomkaa ku sugnayd salaadii baa kaba maqnayd, laakiin riwaayadka horea ka taabsan oo salaadii iyo soomkuba ay ku wada sugnaayeen. Baabu istixbaabi soomi sitati ayaami min shawaal itibaacan liramadaan. Bal sunada ay sunno tahay 6 cisho oo Shawaal ka mida in la soomo iyadoo la raacinayo Ramadaan la raacinayo. Bal masalan taas dee raacintooda macnaheedu maaha un in dee maalinta ciidda wixii ku xigayba taasi ay raacin noqonaysa, waa bishoo dhan be raacin unbay u noqonaysaa Ramadaan la raacinaye. Bal taas buu istixbaabkeedii iyo sunanimadkeedii ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybaة bnu Saciidi wacaliy bnu Xujrin jamiiعa can Ismaaciila qala bnu Ayuba xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari qaala akhbaranii Sacd bnu Saciid bni Qaysi can Cumara bni Thaabit bn alxaarith alkhasrajiy can Abi Ayub alansaariyi radi allahu canhu. Sacd ibnu Saciid waxay walaalayeen imaamkii Yaxya ibnu Saciid Alansaari, nin horey walaalayiinna waan soo aragno, Cabdurabihi ibnu Saciid la yidhaha, saddexdooduba kitaabkay ku sugan yihin ee mid laakiin waa imaam weeye. Ninkan barhkood baa daciifiya ee barhna way tawhiiqiyaan, laakiin waxa weeye dee aimana way tawhiiqiyeen, xadiidkiisana waa duruq kale iyo cid kaleo ku raacday oo la warisay buu leeyahay, iyo Muslim yaanay hataa kuma sugnaanin cidda saasiya, laakiin dee dad kaleo weliba isaga ka sii dabdi iyo itqaan badan ayaa la wadaagsatay. Anahu xadatahu Abu Ayub Alansaari baa Cumar ibn Thaabit ibn Alxaarith Alkhasraji u waramay oo wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: man sooma Ramadaana, ninka bisha Ramadaan sooma, uma atbacahu raaciya sitan lix min shawaali, bisha Shawaal ka mida raaciya, kaana wuxuu ahaanayaa waa ka siyaam soomkiisa uu bishii Ramadaan isagoo soomay 6 cisho oo Shawaalana raaciyey, ka siyaami dahri, sanada soomkeedii oo kaleu noqonayaa. Oo Ramadaan dee markay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Ramadaan 10 bilood ay u dhiganto, lixdii cisho maalin kastaba markay 10 cisho la fadli noqoto, 2 bilood bay iyaguna noqonayaanoo ninkaa Ramadaan intuu soomay lixdaa Shawaal la soomay waa nin sanadii oo dhan wada soomay weeye. Hadduu bil kasta 3 cisho kaba darana, sanad labaad baa uxasilaysa fadligeed iyo ajrigeed be. Bal kaana ka siyaami dahri, sanada soomkeedii oo kale ayuu noqon.
وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna sacd bnu Saciidi aqu Yaxya bni Saciidi qala akhbarana Cumar bnu Thaabiti qala akhbarana Abu Ayub alansaariy radi allahu canhu qala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu bimili. وxadaثna abubakr bn abi shaybata qala xadaثna Cabdullahi bn almubaaraki can sacd bni Saciidi qaala samictu Cumara bna Thaabiti qaala samictu aba Ayuba radia allahu canhu yaqulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimili. Waa xadiidkii hore aynu soo maray. Xadiidku daliil wuxuu u yahay un lixdaa cisho soomkood. Kolley waana siday in badan oo ahlucilmiga ka midi ay qabaan, sida madhabka Shaaficiya, Axmed iyo madhabkoodu yahay. Imaam Malik iyo Abu Xaniifa laga soo naqliyaa lixdan karaahadooda. Imaam Malik baa wuxuu yidhaahaa muwada'iisa: maan arag cid ahlucilmiga kamidoo soomaya. Waxaanay asxaabtiisa ku cileeyaan in karaahadiisaasi ay tay si aan loogu qaadan inay waajib tahay, laakiin su halkan ba Imaam Nawawi leeya sunuu kale hadduu sugnaado, dadka barhkood hadday ka tagaan, intooda badan hadday ka tagaan, dhammaantoodba hadday ka wada tagaan, sunuu kale hadduu sugan yahay, dee loogama tegayo sunihii fulan. Xataa dadka o dhame hadday wada khilaafaan, sunihii lagama tegayo, sunihii baa xujadii ah. Kollaysay dee Ibnu Cabdilbariyana ama barhkood ugu ku cileeyaan, ugu cudur daaraan xadiidkan inaanu isaga agtiisa soo gaaro, waana xadiis reer Madiina. Dee ruuxuna cilmi ma wada koobo, xadiisku waa xadiis madaniya, isaguna reer Madiino, xadiis meel kale ka yimi ma aha, oo macnaa dadka warinaya dadkii reer Madiine ahaa dhammaan dee markaynu eegno intooda hore o dhan, haddana dee isagiina kaba qarsoontay, calaqal ama agtiisa aanay kuba sugnaane. Muhimku waxa weeye xujadu waa dee sunnaha. Lixdaa cisho waa la soomaya. Ciddii tidhi ama aan adigu tidhiba ama dadka ay wujuub baa loo ictiqaadinayo, dee sunayaasha kale la soomaya sida maalinta Carafa iyo taasba ciladu ama arrinkaasi waa imanaya, iyadiiba looma daynayo, ruux baa u arki inay waajibba tahay, marka aada loo ilaaliyo ee waa la soomaya weeye. Waxaana ay tahay de in la israaciyaa waaba sida fiican bay leeyihin caqiba yowm alfadri. Haddii laakiin uu kala geeyo, lixdii aakhira kaba dhigo, kolba in ha kaba soomee bisha dhexdeedna hadday tahay, fadligu waa u xasilaya, fadliga rasuulka ilahi inoo sheegay. Arrin kalena way halkan dhiganayaa, dee bal waa baraarujin, waa xag luqa wax ku tacalluqsan ama icraab kuba tacalluqsan. Xadiidka waxaa yimi: man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal. Waxaa la soomaa habeenkii maaha, maalintii baa la soomaa. De kolleyna waa qadiyo iska adag unin marka la eego xaggan cadadku, marka la eego luqadan Carbeed ama sida uu yahay cadadku waxa weeyaan iyo macduudku way iskhilaafaan, oo waxaa la tirinayaa hadduu mudakar yahay cadadkaa la ta'niisiyaa. Wixii la soomayay waa maalmo, yoomna waa mudakar. Marka daahirku muxuu ahaa? Uma atbacahu sitata min Shawaal in la yidhaaho cadadkii la ta'niisiyo, laakiin tan buu kuba yimi. Marka waxa ay leeyihiin kuwa barhkood, waxay leeyihiin mee waa markaa taqliibuno, dee inta badan markay wax la tirinayaaba jirto habeenaday asal kaba dhigaan oo yoomkana tabca bay ugaba dhigaan oo waa jaanibka milicsigeeda. Laakiin arrin kale taa kaba dhow oo markan qaacidadu ay tahay in cadadkii macduudkii dee hadduu mudakar yahayna isagaa la ta'niisinaya, hadduu waxaa la tirinayaa uu mu'anas yahayna cadadkaa la tadkiirinaya. Waa marka cadadkii iyo macduudkii la wada sheego. Laakiin kol haddii imaka cadadkii un la sheego macduudkii sheegnayn, iyada labada xaalaba way kuba bannaan tahay. Waxaa la mid ah haddii dee macduudka uu sii horeeyo oo kale, oo bal mathalan taas halkiisii aanu kuba sugnayn, iyadana labada xaalaba way banaantaho. Bal imika marka waxaan leenahay kol haddaan macduudkii imika lafdi ahaan aanu ula socon, labada xaalaba waa shay banaan, meelo kaleba way kuba yimaadaan. Markaa ishkaal kolley waana jawaabta Imaam Nawawi raximah llahu tacala halkan uu jawaabayo, kol haddii ayaamihii la gooyey jaaz alwajhani yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran ayuu soo qaadanaya. Walow taa la odhan karo dee habeenaduna iyaguna way kuba jireen, oo maaha maalmihii un may ahayn ba, laakiin maalmuhu tabac bay ahayn. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.